Said that the greatest mission that we have is to prevent a militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran, the second is called Pakistan, because if these radical regimes have nuclear weapons, they will not obey the rules that have been obeyed in the last almost 7 decades.
Waa yaabka yaabkii, daawadayaal, waad maqashaan. Waa ra-iisul wasaarihii Israel. Waxaad maqlayseen wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan oo ku baaqay wadamada Islaamka inay u midoobaan la dagaalanka ama difaaca midnimada Islaamka ayaa dhegaysanayseen. Waa ra-iisul wasaaraha Israel. Yacni dalka Bakistan oo diyaar garoobay iyo sida u diyaar garoobay, Bakistan oo howlgelisay ama activate garaysay hanaanka difaaca ee hawada ee dalka Bakistan, iyo sidoo kale Bakistan oo howlgelisay ama activate garaysay madaxyada nuclearka ee dalka Bakistan iyo waxa ku kalifay waanu isdul taagaynaa, iyo weerarkii kediska ahaa ee dalka Indiya uu ku qaaday kal hore dalka Bakistan, sababtii loogu qaaday iyaduna dib baan u milicsanaynaa, waana usoo noqon doonaa. Muuqaalka noo laygaray, laakiin dadka af Ingiliishka aan fahmaynin ayaan rabaa inaan u macneeyo hadalkan ra-iisul wasaaraha dalka Israel kasoo yeedhay Benjamin Netanyahu iyo maxaa ka dhexeeya diyaargarowga dalka Bakistan uu diyaargaroobay una muujiyey garab istaagga dalka Iiraan, maxaa ka dhexeeya hadalkiisaan marka macnaynaynaa. Dhowr ilbiriqsi buu ahay. Wuxuu yidhi: qorshaheenna ugu weyn ama hadafkeenna ugu weyn waxa weeye in aan ka hor tagno wadamada xag jirka ah. Radical countries maxay tahay ama radical nations? Wadamada xag jirka ah in ay samaystaan ama ay yeeshaan hub nuclear ah. Wadamadaasi waxaa ugu horeeyu yidhi aan doonayno in aan yacni hubka nuclearka aan ka burburino ee xag jirka ah. Lambar 1 wuxuu yidhi waa Iiraan, lambar 2 waa Bakistan. Marka sababta Bakistan ku kaliftay in ay Iiraan garab istaagto ayna diyaar garowdo ma kuu caddaatay? Marka sababtaasaan macnaynaynaa. Haddaba soo dhawaada. Iyo dalka Bakistan iyo dalka Iiraan farqiga u dhexeeya iyo awoodda dalka Bakistan iyo dalka Israel awooddooda ayaanu isbarbardhig ku samaynaynaa iyo weerarkii. Soo dhowaada. Marka dalka Bakistan sababta keentay inuu diyaargaroobo, dalka Bakistan wuxuu ogaa hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israel ayuu ogyahay. Dalka loo jeedo ee loo dhutinayo ee la doonayo hubka nuclearka in laga burburiyo waa dalka Bakistan, waa dalka Bakistan. Haddaba aan dib taariikhdeeda kugu celiye. Weerarkii kal hore ama ayaan hore ay dalka Indiya ku qaaday dalka Bakistan, ee dalka Bakistan sida adag uu uga jawaabay, ee diyaaradihii Faransiiska lagu soo riday, haddaba muxuu ahaa weerarkaasi? Waxaa la doonayey dalka Indiya in ay weeraraan dalka Bakistan. Bakistan hadday ka jawaabi weydo ama ay uga jawaabto weerarka Indiya ay ku qaaday, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaadho, in la dhexdhexaadiyo, in gardarradaa ay dalka Indiya kusoo qaaday dalka Bakistan in laga jawaabo. Yacni niic waddamada masaakiinta ah iyo waddamada Qaramada Midoobay aaminsan, yacni waddamada dhabtee waaweyn. Qaramada Midoobay wax ma aaminsan. Qaramada Midoobay laguu sheegayo waa urur Maraykanka iyo Ingiriiska ka mid a, waa gobol Maraykan iyo Ingiriis ka mid a. Marka waddamada dhabta ah ee qumbuladaha nuclearka ku hubaysan sababtay u samaysteen Qaramadii Midoobay baysan aaminsanen ay ku kalsoonayn. Marka dalka Bakistan waxaa laga filayay inay sidaa yidhaahdaan, laakiin markiiba jawaab deg dega oo yacni fariin ay ugu dirayaan Israel iyo Maraykanka ayuu dalka Bakistan ku dhaqaaqay. Waxaad ogeydeen buu sameeyey dee. Dhulka ayaa lala simay Indiya. Diyaaradihii ugu qaalisanaa ee Faransiiska ay ka soo iibsatayna dhulka waa la soo daadiyey. Allah ilahi waxaa la yidhi meeshan ma geli karin. Marka weerarkii dalka Indiya uu ku qaaday Bakistan tijaabo ayuu ahaa. Sida ay uga jawaabto dowladda Bakistan ayaa la fiirinayay. Yacni hadday calaacal iyo Qaramadii Midoobay iyo Maxkamadda Adduunka iyo ICJ ay cabasho u diri lahayd, waxaa la odhan lahaa kuwan yacni waxba ma hayaan, weerarkaa lagu sii wadi lahaa.
Laakiin markay saa uga jawaabeen, waxaa la ogaaday inay nuclearka inay isticmaalaanna diyaar u yihiin, qiimo kastoo ay ku kacday iyo wax kastoo ka dhasha inay diyaar u yihiin ayaa la ogaaday. Markaasaa dib looga degay. Marka Israa'il waxa u qorshaysan laba dalba inay burburiso, Bakistan iyo Iiraan. Maraykanka iyo Ingiriiska, reer galbeedkuna waa la ogyihiin. Marka yacni dalka Iiraan waxaa loogu talagalay Israel inay burburiso, dalka Bakistanna in uu burburiyo dalka Indiya. Laakiin Indiya dib bay u istaagtay. Waxaa la ogaaday Bakistan inay diyaar u tahay in ay si kasta isku difaacdo, xataa haddii ay noqonayso inay isticmaasho hubkeeda nuclearka inay diyaar u tahay. Marka dalka Bakistan maadaama uu yahay dal weyn, Iiraanna ka awood badan, sirdoonkiisu awood leeyahay, wuxuu sii ogaa xataa weerarkan Iiraan lagu qaaday iyo weerarkii ay Indiya ku soo qaaday sababta ka dambaysa iyo cidda soo dirtay inay Israa'iil tahay iyo Maraykan, oo la doonaya labadaa dal in la burburiyo, oo iyagana Indiya la rabo in lagu mashquuliyo, Indiya ay weerar ku qaado, Iiraanna ay Israa'iil lagu dirayo. Dalka Bakistan waa ogaa. Haddaba dalka Bakistan iyo Iiraan farqiga u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Kow, dalka Bakistan waa dal ciidan ahaan dhisan, dal ciidan ahaan dhisan wey. Ciidan maxaa ka wadaa? Qalabka ciidan baan ka wadaa iyo ciidan ahaanba. Dalka Bakistan waa dal ku hubaysan hubka nuclearka aan la ogaan karin nuclearkiisa meesha uu yaallo. Cid ogaan kartaa ma jirto ilaa maalinka ay samaysteen. Cid ogaan kartaa ma jirto inta uu dhan yahay iyo goobaha hubkeeda nuclearka uu yaallo. Dalka Bakistan lama ogaan karo. Daawade, ma og tahay sababtii, muxuu ahaayey, daarihii Twin Towerska loo qarxiyey, dalka Afghanistanna loo weeraray ee Maraykanku uu Bakistan usoo degay, xilligaasoo uu ra-iisul wasaare ka ahaa Pervez Musharraf ninkii la dhihi jiray? Wax kale ma ahayn. Taalibaan looma jeedin, Afghanistan looma jeedin. Maraykanku waxay doonayeen in ay helaan intaa ay dhex degan yihiin oo ay saldhigyada ay ku lahaayeen Bakistan, hubka nuclearka ee Bakistan goobaha uu yaallo iyo aqoon-yahanada iyo saynisyahanada nuclearka sameeya iyo inta uu dhan yahay, waana ogaan waayeen. Horta taa ma ogtay sababtii loo weeraray Afghanistan? Ninkii in lasoo qabtaa Usama Bin Laden ma ahayn. Waxay ahayd in la ogaado hubka nuclearka ee Bakistan inta uu dhan yahay iyo goobaha uu kala yaallo, waana la ogaan waayo. Hadafkii loo galay Afghanistan hadafkaasuu ahaa. Siyaasaddani way gun dheer tahay. Siyaasad dadka caadiga ah ama warbaahinta caadiga ah ku kalsoon ay fahmi karaan maaha. Marka dalka Bakistan ciidan ahaan dal dhisan wey. Ciidamada cirka aad buu uga dhisan yahay, hubkii ugu dambeeyuu ku qalabaysan yahay. Hubka way samaystaan. Hub waxaa jira Bakistan iyo Turkiga ay wada sameeyaan. Hub waxaa jira Bakistan iyo Shiinaha ay wada sameeyaan oo ka horumarsan hubka reer galbeedka ama Indiya iyo Israel ay ku hubaysan tahay, sida diyaaradihii ayaan hore ay weerarka ku qaadayeen oo kale. Waxaa wada farsameeyey Bakistan iyo Shiinaha. Marka Bakistan iskuma halleeyo hubkan ay reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiskii ay kasoo iibsanayaan. Marka Bakistan hubkay way samaysataa, hadduu yahay hubka ciidamada cirka ay ku qalabaysan yihiin, ciidamada dhulka, gantaalada, hanaanka difaaca ee hawada ee airspace-ka Bakistan. Dalka Bakistan hubka isagaa samaysta. Marka Bakistan iyo Iiraan farqigaasaa u dhexeeya. Markaan kasoo laabana xagga ciidamada Bakistan, tira ahaan dadka shacabka ku nool waa dad Sunni ah, midaysan, Muslimiin wada ah 100%, haddana Sunni ah, haddana tira ahaanna ka badan shacabka Iiraan. 300 oo milyan weeye shacabka Bakistan. Waa 260, 250 baa la dhahaa, tiradooda waa la yareeya. Waa 300 oo milyan shacabka Bakistan. Taa waxaa ka sii daran sirdoonka adduunka ugu halisan ee ugu siyaanaysan ee ugu basaasnimo badan dalka Bakistan baa iskale. Daawade, war daawade, ma ka war haysaa nimanka tabliiqa ah ee dunida maanta yaacaya inay sirdoonka Bakistan u badan yihiin? Tabliiqan meel kasta socdeen, Hargeyse iyo Muqdisho iyo Gaarisi iyo aad ku aragto, Jabuuti aad ku aragto, ilaa Etoobiya aad ku aragto, kala bar waa sirdoonka Bakistan. Dad baa waxay qabaanba sabab in yacni sirdoonka Bakistan inay sameeyeen iyagu ay leeyihiin. Yacni sirdoonka Bakistan magaciisa waxaa lahaa ISI baa lahaa. Waxaa laga soo gaabiyey Inter Service Intelligence. Isaga muxuu aha, sirdoonka Bakistan baa wuxuu u kala baxaa 20 waaxood ama 20 qaybood. 20 qaybood, qayba qayb bay daba taaganta, qayba qayb, yacni si aan loo helin hal sargaal oo ka tirsan oo waddan kale u shaqaynayo. 20-kaa waaxoodba waaxba waax bay ku naban tahay. Ninna nin baa la daba dhigay. Nin hadduu lacag iyo shilin iyo adduunyo raaco oo khaa'in waddan uu noqdo, ka la daba dhigay baa soo sheegay, markaaba waa la qabanaya. Waa midda keentay dalka Bakistan oo Muslim ah oo Sunni ah in hubka nuclearka uu samaysto lana ogaan waayo goobta lagu sameeyo, saynisyahanada samaynaya, halka uu yaallo ilaa hadda waa la ogaan laaya. Marka dalka Bakistan waa dal taya ahaan iyo tira ahaan iyo midnimo ahaan iyo ciidan ahaan iyo sirdoon ahaan iyo farsamo ahaan, yacni dal maanta u baahan in gantaallo loo sameeyo ma waddan nuclear samaystay, bamkii nuclearka ahaa, qumbuladii samaystay, gantaalkii xambaari lahaa ee dunida meeshuu doono ka geyn lahaana samaystay. Ma system difaac iyo diyaarado iyo gantaalle caadiyo 2000 oo kilomitir ama 3000 oo kilomitir soconaya miyuu bareeg u qabanayaa? Ilaa nuclear markaad samaysato waxaa la rabaa dunida meeshaad doonto in aad garaaci karto. Bakistan shanta qaaradood ee adduunka meeshay doonaan bay garaaci karaan, ay ku garaaci karaan nuclearka ay samaysteen. Gantaalka nuclearka qaadaya ee qumbuladda ama madaxa nuclearka xambaarayana iyagaa samaystay, bamka la xambaarayana iyagaa samaystay. Marka maxaa laga qaban karaa? Sirdoon haddii la dhahana, sirdoonka ee Israel ee Musaad iyo ka Maraykanka mid ka daran bay leeyihiin oo dunida dhan ku faafsan, oo labadii qof ee meel ku sheekaysanaysa oo Bakistan wax ka sheegtaba Bakistaaniyiintu waa la joogaan sirdoonkooda. Ragga khubuska cunaya ee califalaaxa qaba ee meel kasta yaacaya, ha u malayn inay wadaadda yihiin, inay wadaadda yihiin ha u malaynin. Marka calaa kulli xaal, dalka Bakistan diyaargarowgiisa aan usoo laabano. Muuqaalka hadduu dheeraaday, waa muuqaal macaan, iska dhegeyso. Dalka Bakistan wuxuu howlgeliyey oo activate gareeyey gantaalada nuclearka. Amar la siiyo keliya ayay sugayaan nimanka gantaalada rida. Waa la activate gareeyey. Dhanka kale, difaaca hawada Bakistan way activate garaysa. Gantaalada, ciidamada badda, ciidamada cirka ee wax duqeeya, waxoo dhanba standby baa laga dhigay. Waayo maanta Maraykanka iyo Israel xilli kasta ayay weerar nucleara samayn karaan, lamana ogaan karo. Si weerarkaa looga jawaabo, ciidamada dalka Bakistan heegan baa la geliyey, nooc kastay yihiin, kuwa dhulka, kuwa cirka, kuwa badda, kuwa difaaca hawada ee spaceka difaaca, kuwa nuclearka ku qoran ee nuclearka rida, waxoo dhanba heegan baa la geliyey. Anytime, anytime oo hawadooda uu soo galo wax la garan waayo, iyaguna waa ridayaan. Ha u malaynin adiga in la sugayo nuclearka inuu meel ku dhaco oo la xaqiiqsado. Tusaale ahaan, dalka Israa'iil hadduu hal bam ama hal gantaalo nuclear uu Bakistan ku gano, lama sugayo gantaalka inta uu dhacayo inuu nuclear yahay in kale, in wax lama sugayo. Markaaba buttonkaa la tuujinaya, buttonka ayaa la tuujinaya. Waayo nuclearka xilliga la isticmaalayana lama sheego, xilliga la ridayana lama sheego. Yacni anytime oo la isdhaho waddankan waxba lagama qaban karo, qorshihii aad adduunyada u dejiseenna yacni ayuu ka leexinayaa oo waddo kaluu hayaa oo la orka inaan lagu karaynin, waa lagu isticmaali karaa. Jabaanba maxaa loogu isticmaala? Ma cid baa u sheegtay markii la isticmaalayay? Iyaduba hadday markaa haysato way ridi lahay, way ugu jawaabi lahay. Ee nuclear mayn haysanin oo uma samaysnayn. Marka Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan wuxuu ugu baaqay dunida Islaamka inay midoobaan, waddamadii Islaamka in maalinba mid la cunayo, sidii saddexdii dibi ee kala midabka ahaydee libaaxa uu siray, in ay midoobaan. Wuxuu kaloo wacad ku maray in aysan indhaha ka daawan doonin Iiraan haddii lagu soo, yacni Iiraan haddii Israel uu dal kale usoo raaco, gantaallada la isku ganganayo wax dhaafsiisan haddii loo geysto, in aysan indhaha ka daawan doonin oo awood kasta ay isticmaali doonaan, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Allah yacizak, Allah yacizak. Saasoo kalea loo baahan yahay. Carab maryo waaweyn oo chicken iyo jibsi iyo hilib la dubay ka sheekaynaya, yacni bareeg looma qabanayo, bareeg looma qabanayo. Kuwaa soo qori doona Carabtaad necab tahay. Carabta aan jeclahay waa kuwii hore dunida u talinayay. Kuwan gaalada u shaqeeya ma rabno, ee caloosha u shaqaystayaasha ah ma rabno. Marka dalkii Bakistan ciidamadiisa siday u dhannaayeen baheegan buu geliyey. Xilli kasta ayuu dalka Bakistan nuclearka isticmaali karaa hadduu halis dareemo. Teeda kale, daawada, ma og tahay Bakistan inay ku jirto waddamada, Bakistan iyo Indiyaba inay ku jiraan waddamada aan saxiixin xeerarka nuclearka ka yaalla, inaan la isticmaali karin, in aan la sii kordhinin samayntiisa? Waddamada qodobadaa saxiixay kuma jiraan. Anytime bay marka waxa weeye ay Bakistan isticmaali kartaa. Marka dalka Bakistan waa la shirabayay. Shirabaad ma taqaanaa? Baraawaa taqaanaa? Waa la baraaweynaya, waa la baraaweynaya. Say uga jawaabeen Indiya markii lagu diray? Baraaweyn bay ahayd. Baraaweyntii waxay uga jawaabeen sidii laga cabsi qabay inay u jawaabaan, iyadoo weliba diyaarado la isku isticmaalay. Yacni hubku waa fare, nuclearka intaasoo nooc u kala baxa. Banka loo yaqaano hydrogenka haddii la isticmaalay, caadi maa, dadka dhan neeftaa ka xidhmaysa. Nuclear intaan la gaadhin, Bakistan waxay isticmaali kartaa banka loo yaqaano hydrogenka isticmaali kartaa, oo nuclearka kaba sii xunba. Dadka qaar baa nuclearka saa ka xun. Sababta marka Bakistan looga baqaya maxay tahay? Bakistan waa dal madi ah. Waddan Muslim ah oo nuclear la haysto oo maanta adduunka joogaa ma jiro. Waa waddanka keliya ee Muslima ee nuclear haysta, haddana la doonayo in laga burburiyo wey. Marka waa nafla caari, nafnac ma maqli jirto, nafnac waayo. Hadday ogaadaan in xarumahooda nuclearka la beegsanayo, markaaba way isticmaalayaan, markaaba way isticmaalayaan. Wax ay dan ka leeyihiin oo Ilaahay uunta ma jiro, waayo Qaramo Midoobay baan waxba u qabanaynin, cadaalad baan adduunka ka jirin, een waddan odhanayaan jirin waa halka waddan ee Muslim ah ee nuclearka haysta aan dayno, waddan odhanayaan jirin. Waddan kastaba nuclearka sir iyo xoog iyo asagoo laga lusho ayuu samaystay. Xataa waddamada gaalada iyagoo laga lusho ayay samaysteen. Halka waddan ee nuclear isagoo raalli looga yahay, isagoo samaysan lagu wareejiyey siduu hubka caadiga loo siiyey waa Israa'iil. Ruushka isagoo laga lushuu samaystay, Kuuriyada Waqooyi isagoo laga lushuu samaystay, Indiya iyagoo laga lushay samaysteen, iyo Ingiriiska iyagoo. Waddan kasta hubka nuclearka si siru u samaystay. Hub raalli la isaga yahay ama la isku ogol yahay ma ah. Marka waaba adigoo Muslim ah waad ka sii xag jirtaa. Marka muuqaalka noo lay gareeya. Wasalaamu calaykum.